Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascanood oo maalmihii u dambeysay ay ka jireen dhalinyaro kooxaysi ka waday magaalada gudaheeda. Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo ka warramay falalkan ay ku kaceen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada ayaa sheegay inay ka hortageen falal amni darro, islamarkaana dhalinyarada uga digay inay ku kacaan falalka noocan oo kale. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in kooxaysigan uu ka dhashay ismaandhaaf ciyaaro la kala badiyey.
Xaaladan kusoo korodhay habeenadan dambe magaalada Laascaanood ee ay ka timid dhalinyarta dagaalamaysa, markeygii ugu horreysay wuxuu ka bilowday programku kubad ama banooni ama ciyaaraha. Markii dambe wuxuu isku rogay dhalinyaro kooxaysi ah, kuwaasoo isku leynaya xaafad xaafad ama group group. Odayaal iyo waxgarad badan oon kulamo la yeelanay, arrintii waxaan ku dhammaynay nabadgelyo inay dejiyaan xaaladda. Habeene dhaweyd ayaa waxaa soo cusboonaaday mid ka mid a dhalinyarta ayaa lagu dilay xaafadda ama dareeminta, dilkaasoo ahaa mid toori iyo budh ah. Deeta raggii falka geystay way ka baxeen magaalada, mudday ka maqnaayeen, habeen dhaweyd bay soo noqdeen. Haddana bartiibaa kooxaysigii ka bilowday. Runtii in badan waalidadoodii iyo iyagaba waan soo xidhnay. Haddana waxaanu garanay ka amni ahaan bal in xaaladdii nabadgelyada gacanta lagu soo celiyo. Meel fiican bayna inoo maraysaa insha Allahu tacaala. Hadda wax dhimasho ana weli ma dhicin, laakiin waa carruur yaryar oo koox koox iyo isku laynaya xaafad xaafad. Kolley annaga waxaa nooga qorshaysan marka ugu horreysa inaanu fariin adag u diro waalidada iyo cidda ka mas-uula carruurta. Marka xigta waxaa noo qorshaysan oo aanu haynaa liiskoogii iyo magacyadoodii oo saddexan dadka wada dhibtan. Habeenadanna waxaan kolley ku guda jiraa inaan bal gacanta kusoo dhigno raggii ama ciyaalkii dhibta abuurayay. Qaarna sidaan idiin sheegay waalidadoodii waa xidhan yihiin hadda.
Sidoo kale waxaa iyana geesta kale ka hadlay maayarkii hore ee degmada Laascanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax, oo isna ka hadlay falalkan dhalinyarada ku kaceen.
Shacabweynaha ku nool degmada, guud ahaan gobolka Sool, waxaan leeyahay run ahaantii sidii aad run ahaantii aada muddooyinkii sanadihii dambeeyey aada ugu canamaashay nabadgelyada, waa in dadka shacabku ay nabadgelyadooda ilaashadaan, sababtoo ah nabadgelyadii aynu gobolkeena aynu ka shaqeynay, aynu taamka ka dhignay, waxaynu maanta ku gaadhnay guulo waaweyn, sida oo run ahaantii hay-adihii aynu ka caban jirnay maanta nabadgelya ku imaanayaan magaalada. Oo maanta way ogtihiin hay-ado badan baa magaalada soo degay. Waxay usoo degayeenna waa nabadgelyada. Waxay u imaanay mashaariico badan baa run ahaantii maanta ka bilaabmaya degmada. Dowladdu nafsirkeeda mashaariico badan ayaa degmada usoo deystay iyo gobolkaba, sida cisbitaalkii iyo boordarkii. Marka run ahaantii waxaasoo dhan waxay ku imaanayeen oo run ahaantii aan ku gaadhnay nabadgelyada aynu ka sameynay run ahaantii gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka feejignaadaan, waxaan waynu ka kornay dacayadii waktigii la oran jiray nabadgelyo Laascaanood ma aha, maanta ma jirno, maanta waa magaalooyinka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo. Ciidanka bileyskana waxaan ama aada iyo aada ugu soo jeeday inaan ammaan run ahaantii sida wanaagsan ay uga howlgaleen, ee sida wanaagsan ay run ahaantii ay howlkarnimada ay muujiyeen, ee dadka yara dhalinyarada ee qallaasaha wadana ay uga hortageen. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkiina kordhiya. Aada iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin ciidanka bileysku mar walba heegan oo ah nabadgelyada ammaanka gudaha mar walba hagaajiyaan.
Ugu dambeyntii, culimada waaweyn ee gobolka Sool ayaa khudbaddii Jimcihii maanta kaga hadlay falalka noocan oo ay dhalinyarada ku kaceen. Meli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascanood.